Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku dheggan. Warkaasi deg dega ayaan idinla wadaagi doonaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warka aad buu u kulul yahay, marka soo dhowaada. Waxaana ku soo dhowaataan warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ay siyaasadaha isdiidan, kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe sawir uu la galo, mar hadday ka diideen in ay feermeeyaan guddiga doorashada uu doonayo. Arrinkaasoo halis ku ah, ma arkayse, macnihii maamuladaasi hadhow awooddooda iyo, ma arkayse, state ahaan in la qabsado. Halistaasi iyagoo ka cararaya way diideen, waxay dhaheen wadar ogol weeye. Haddaba sawir buu dalbaday, sawirkii way ka diideen. Waxay dhaheen sawir ma wada gelayno, sawirka waa midka la isku gaado. Haddaan wax ku heshiino waa sawir waa wada geli karnaa, laakiin haddayna waxba ku heshiinin maxaan sawir ka gelaynaa? Wadar ogol baa la rabaa, annagu doorashadeenna in aan galno ogolow stateka, sidaasuu dastuurka qorayaa federaalka. Wadar ogolna doorashada 2026-ka ken, ma arkayse, Puntland iyo Somaliland. Meeshaasi markay istaageen, Xasan wuxuu la hadlay agaasimaha gaadiidka ee, ma arkayse, iyo dekadaha, ninka lagu magacaabo Bashiir Axmed Macalin, oo ma arkayse loo yaqaano Bashiir Mareexaan, oo ay dhashay Sahre Indhayar, ma arkayse, walaasheed ay dhashay, xaaska madaxweynaha Soomaaliya walaasheed ay dhashay ayuu la hadlay. Ninkii ayaan dhoweyd idaacadda intuu soo istaagay dhahayay Raxweyn waa waceeladii Etoobiya, muwaadinna ma aha ninkii dhahayay. Arrintaasoo cara ay ka dhalatay. Wuxuu isku dayay marka inuu warqad qoro, isla markaasna macnihii uu yidhaahdo diyaaradaha, ma arkayse, macnihii diyaarad aan Villa Soomaaliya fasixin garoonka kama dhoofi karto. Arrinkaasi waxaa weeye wuu kululaaday durba. Ma arkayse, iskuday bay sameeyeen ciidamada balayska Soomaaliya, Asad Diyaano iyo tiimkaasi, shuqul mooryaannimo. Tii markay timaaday waxaa weeye Xalane ayaa haddaba awal damaanad qaaday dadkan. Xalane ayaa lala hadlay. Xalane waxay dhegaha ka soo jafeen daqiiqada ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay warka na soo gaaray, haddii in yar cijib barkeed oo run ah uu ka noqdo, wada noqdo maahan, hawada Soomaaliya Kenyaan u celinaynaya layidhi. No more isbaaro, awalba Kenyan ka keennay, no more isbaaro hawada ah. Isbaarada dhulka waan aragnay, dalka waan dhex joognaa annagaana, ma arkayse, macnihi dadkan damaanad qaadnay inay magaalada Muqdisho yimaadaan, a wada hadashaan. In aad isku daydo yacni Fokker baan celinayaa, diyaarad baan celin, sheeko noocaasa ani kama warqabin. Warqad baa lasoo tuuray, sidaasaa lagu qashqashaaday garoonkan. Qashqashaad hore way dhacday, laakiin wax shaqaynaya ma ahan. Haddii taasi ay dhacdo, hawada Kenya loo celinayaa, adiga socodkaagana annagaa nooga fasax qaadanaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa hadda lagu dhahay. Isagana mooryaannimuu isku dayay in uu hawada qashqashaad uu ku sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Meeshaasi marka waxaan ka aragnaa Axmed Madoobe, sorry, meeshaan waxaa weeye waxbaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in labaduba Xasan ay ka diideen. Meeshaasaan ka fahmi karnaa rabitaankiisii inay diideen, meeshaasaan ka baran karnaa walaalayaal. Maxaa yeelay labadooduu dalbaday, sawir ila galuu yidhi. Waxaan qiyaasaynaa marka kuwa kale inay jeebka ugu jiraan, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Madaale, hadee waa gacantiisii, iyo Rooble inay gacanta meesha ugu jiraan. Marka Lafta Gareen in ruuxda ay soo gashay, Xasan uu ka hor yimaaday, sidaan idiin sheegaynay, meeshaasaad ka arki kartaan. Liannahu haddii, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe keliya mucaarad uu yahay, sababna ma jirin Lafta Gareen macnihii hadduu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday, sabab uu u qaadan lahaa marka. Laakiin ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Lafta Gareen.
Iyo Axmed Madoobe inay isku mowqif naqdeen oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoodhoobay saddexdii xisbi annagaa famil ahaan u kala goosanaynaa, Lafta inuu ku booday meeshaasaa ka aragtaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud si farsamaysan ayuu damcay inuu, ma arkaysa, isbaara haddana eeraboorka ugu dhigto. Haddii si toosa xabad loola tegi waayey, wuxuu damcay si farsamaysan in uuga boodo. Waxaan kuu caddaynayaa magaalada Baydhabo iyo Kismaayo hadday ku noqdaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay doorasho dadban qabanayaan, taasoo toogasho ku ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii doorashadana in qalin aanay ku jiidaynin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu Xasan doonayay, taasi annagaa idin caddaynayna. Taasoo ka dhigan Lafta Gareen xuquuqdii stateka uu ku lahaa Xamar, beesha caalamka waxay u soo dhiibtay aan soo doontay, gartaydana miiskaan dhigtay. Haddii wixii Soomaali ay lahayd la isku raaci waayey, annaga waa soconaynaa, mandate la'aan ma joogayno. Isagii Axmed Madoobe sidaasi ayay u sheegeen Kismaayo iyo Baydhabo. Baydhabo iyo Kismaayo markay ku soo noqdaanna doorashay qabanayaan. Lafta Gareenna baraa wuu soo degayaa. Markaasi hadduu soo noqdo Afgooye saldhig weyn buu dhigayaa, ciidamo isku dhafuu keeni doonaa sida macnihii u qorshaysan hadduu kusoo guulaysto uu soo noqdo, budgetkiisana hadduu haystaa. Marka kolley qashqashaadaasaa hadda la isku dayay, qaraxyana waa la qaybiyey oo qaraxyada, ma arkaysa, Habarqadiijo haddaay liveka markaan ku jiray la qaybinayay. Ninka madaxa la dagaalanka qaraxyada ku magacaaban xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba dadka qaraxyada loo qaybinaya waxaa ku jiray 34 dumar ah oo, ma arkaysa, hoteelada qaraxyada geliya. Haddaayaan kuu sheega, taasi kuma noqonayo. Marka mudaharaadyana waa la ballamiyey, qaraxyana waa la qaybiyey, diyaaradihiina qashqashaadaasaa lagu dayay. Marka hawadoo dhan aan qaadaynaa layidhi, Xasanow, diyaaraddan mar walba isaga baxaysid, ma arkaysa, qofkaa rabtidna aad u diidaysid, qofkaa rabtidna airportka macnihii uu ka soo degaayo, hawadan aa maamulaysid oo lacagta aa ka samaynaysid oo Farmaajo uu ka keenay Kenya markii hore, Kenyaan u celinaynaa. Adaa yaqaana marka meeshaa maraysid haddii aad isku dayday isbaaro cirkaa inaad dhigatid. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud marka sirdoonka aan haynaa wuxuu tilmaamayaa nimankan sawirka ila gala markuu yidhi ay ka diideen, diyaaraday dalbadeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Diyaarado qaasa, awalba diyaarado qaasay ku yimaadeen soomaan, hadda diyaaraday dalbadeen. Meeshaan marka waa laisku dagaalay, waa la kala tegaya soomaan, communique la'aan, feerma la'aan, saxiix la'aan, ee ma arkayse wax walba wixii Xasan uu fashilmay. Mar hadday sidaasi tahay, wuxuu ka shakiyey xildhibaanadii doraad oo Mayland ka soo jeeday oo macnihii Baydhabo qaar markay tageen, kuwii kale sida taliyihii qeybta lixdamaad Ciiro iyo Sareedo xataa waa lagu qashqashaaday, waa ogtiin, inkastoo Baydhabo ay tagtay. Yacni xildhibaanadii Mayland oo, ma arkaysa, macnihii statekan uu ku dhaaranayay oo Xamar lagu xanibay, kuwaasi inay hore u raacaan iyo kuwii hadda Baydhabo ka soo tegey diyaaraddan iyo Lafta Gareen inay isku ururiyaan, Baydhabo inay ka degaan. Sidoo kale Axmed Madoobe xildhibaanada Xamar ka joogtaa in diyaaradda ay la raacaan, Kismaayo uu ka dejiyo, hadhowdii, ma arkayse, doorasho intay qabsadaan aysan ku soo noqon, ama Garowe in la isugu tago ama Baydhabo in la isugu yimaado, had walba meeshii lagu ballamo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi cirka loogu daro, loogu diro, cabsidaasuu qabaa. Marka macnihii sawir ma diideen? Haa. Diyaarado ma dalbateen? Haa. Waa socotaan hee, xildhibaanadii aa wadataan. Shakigaasaa galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaliimo Liibaan waxay leedahay ninkaasi waa yesman waaye, waana fulay. Walaashay Shariif Xasan miyaa geesi ah? Iiga jawaab. Lafta Gareen fulaynimada waan siinaynaa, ma diidanin, waa walaalkeen. Laakiin Xaliimo Liibaaney, gabadha reer Daafeed, ma waxaa leedahay Shariif Xasan baa geesiya? Ninka isbaarada Shariif Xasan dhigtay Walla Weyn ilaa iyo Daafeed, Shabeellada Hoose aa ka soo jeedid dhiibay, maanta isbaaradii Lafta Gareen wuu qaaday, Xamarna isagoo shamsuutar watuu wataa.
Ma lafta ma Shariif Xasan baa marka geesi ah? Ma kaasaan ku bedelnaa ninkii 149 xildhibaan geeyey magaalada Baydhabo oo Hawiye ah, mise ninka 95 xildhibaan ku soo reebay oo wixii korsaarka meesha ka qaaday, jidadka dhisay oo ciidamo maanta Wallaweyn hal xabo qush hadday tiraahdo qofkii rida, ma arkayse macnihii xabsi la geynayo lana ganaaxay ninka?